Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, welcome mar kaleeto. Waxaan rabaa mar kaleeto inaan muuqaal kale aan ka hadlo, laakiin reaction ma ahan. Waxaan rabaa falcelin inaan bixiyo caadi ah. Reactionkaba hadalka caadiga reaction le waa, haddii qof oo ku sheego kaleeto reaction waay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta hadda ayaantaan ka socoto social media, gabadha Najuu la dhahayo taqaaniin iyo CK iyo Dirisle Cabdi, maxaa ka dhexeeyo? Yaa gardaran, yaana saxan, yaana fidna maagan, yaana ku xumeys wado? Sheekaday taagan tahay waay. Waxaan rabaa Dirisle, horta gabadha la dhahayo Najuu waxay leedahay YouTube. Gabadha koo markaan baranaya ani waxaan ku bartay Dirisle Cabdi. Ayaamaha xasuustaa xitaa muuqaalo oo reaction ka bixinayo TikTok iyo oo reaction ka bixinayo oo iyada la fadhiso reactionka la bixinayso waa xasuustaa. Iyo waxaan kaloo xasuustaa muuqaalo kaleeto oo falcelin ah, iyada iyo Dirisle qolka iskala jiraan oo muuqaalo Dirisle falcelin kala bixinayo. CK isagana waxaa waaye nin youtuber caan ah oo dadka aada u yaqaaniin. Horta marka hore waxaan leenahay aniga intan Soomaali youtuber ah oo magac ku leh social media oon aad ugu weyn, waxaa waaye respect. Horta ma rabo inaan qof u gafo aan qofna wax ka sheego. Su-aasha waxay taagan tahay, Najuu waxaa soo baxday daraad in ay sheegtay CK inuu kala dhexeeyo xiriir ayna isjecel yihiin, ay sax tahay, iyada afkeeda ka cadaysa. Laakiin marka hore waxaan leenahay CK markuu iska dhahay, CK waa isku waa nin iskaftan badan, iska baashaal badan oo gabdhaha kale iska waco, iskala kaftamo, forjeeyo waay. Waxaan ku ogaayay marka 4G sheekaan ku ogaayay. Arrintaas soo baxday, arrintii soo baxday waxaa waay arrinta marka CK gabadha wuxuu dhahay waa jeclahay, waana rabaa, waxaasaan naga dhexeeya. Okay, rag weligooda is qaban jireen ee naag isku qaban jireen ama dumar isku qaban jireen. Marka gabadha marka ugu horeysa waxay isjeclaayeen inuu kala kiciyey eena magaca ay ku yeelatay meesha Dirisle Cabdi. Dirisle sida ii sheegtay waxay tiri Dirisle waa isjecleen, waana israbnay, keliya waxaan isku fahmi wayn guurki meesha laga dhigi lahaa sidaas u guursan lahayd. Guurka waxyaalo badanaa jira isku qabsado. Waxaad dareemi kartaa maalintaa gabar doonatid, haddii aad tahay qofkii daawanaan xaas la ahaynin oo kaleeto, waad dareemi kartaa maalintaa gabar aroostid ahayd aad dareemi. Laakiin haddii aad tahay qof xaasle eh, waaba dareersan tahay. Marka CK iyo waxaa iyo magaciis Dirisle Cabdi ah waxaa ka dhexeyso dagaal, xifaaltan waxaa ka dhexeeya abo lafaaya aan jaalis isku yerin. Waxaan xasuustaa berihii hore, waagi annaga oo hadda xoogo dhalinyaro leenahay weli, laakiin waxaa jirta markii dhalinyarada xoogo oo kasii yartahay oo kaleeto oo markaan laysu bixayso oo kaleeto, waxaa jirtay, waxaa laga yaabaa wayba dhaceen sheekooyin badan, rag badanaa xasuustaa isku qabteen gabar, isku qabteen hal gabar ah, waxaa isku qabanaya laba wiil. Labada wiilna waxaa ka dhacay xifaaltan. Nin walba wuxuu orooraa marka gabadh inuu u tago, kan soo qabs, kan waxgey, kan waxgey. Intaas waxaa laga rooraya tan inay u tagto oo hadhow isdhaniyo gabadha kaa korqaaday. Marka gabadhan Darisley jeclaayeen. CK hadda wuxuu dhahoyaa waan isjecelnahay, waa ku xumeys oo ku xumeynayo Dirisle Cabdi. Sababtoo waa dareemi kartaa qofku markuu xifaaltan kala dhexeeyo oo dagaal kala dhexeeyo, ee gabar qurux badan la jirto, ee gabadha ka soo goodo oo adiga ku imaato ama adiga lugaha ku raystid, waxaa sameynay wax isagoo ka xanaaqaayo, isagana kor ku guraayo aa ku gubiyey gabadhaas oo kale aa wax walba sameynayay. Haddii iyada ku rabtan, iyada ninka ku xumeynayso oo kaleeto oo adigana ninka ku xumeynayso, labadii waxay caawinaysaa in markaas ninkan oo meesha isaga lagu dilo. Laakiin Dirisle nin waxaa waaye oo inkarmeed waayo, waxba u kala joojinayno oo joojinayno ka soconayo, waa nin waddanku imaada inuu shaqaysto waaye. Marka iyada waxay taagan tahay hadda wuxuu xiriir nagala dhexeeyaa CK, waan isjecelnahay. CK na soo wuxuu waa saac marka loo kusoo hadlo, waan isjecelnahay, waan israbnahay. Bal ka waran, saas waa sheekada meeshay maraysaa. Marka yaa qaldan waay? Marka horta CK siisa markii loo fiiriyo, dhinacaha markii loo fiiriyo, waxay noqonaysaa in ay tahay bahasha ku xumeen oo ninka ku xumeenayo, maadaama ay gabar qurux badan kasoo baxday. Gabadha horta maasha Allah waay, kaal arag waay, Ilaahay waa dhamaystira, inkastoo Ilahay ummadda dhamaystira, laakiin qurux markii laga hadlayo kulley dabeecadeed kale ma sheegi karo. Marka iyadana waxay kasoo tagtay Dirisle. Dirisle marka wuxuu taagan yahay ani I don't care about.
Yani kalama jeclo waa sheekada. Ilaan adiga horta ninka ragga sidiisa inuu u joojiyo maba ahanba. Haddii aad tahay qof daciif ah, waa laga yaabaa in lagaa faa'iidaysto, daciifnimada hoos ku dhigto. Laakiin haddii aad tahay qof adag, iska adag, markaas waxyaalo badan aad samayn kartaa. Haddii aad tahay qof aan u joojinayn waxa meesha ka dhacay ka soconayo oo tan kala fiirinayo, markaas waxaa tahay qof guulaysaa tahay. Marka waxaan leenahay kuley ikan youtubera waaye. Haddii hadda aysaan kusii socotin arrintu, waxa waaye dee fishilay noqonaya, waa waxay iska caddaanaysaa inuu ninkan oo la dagaalayo. Marka Dirisle CK marka mar walba Dirisle magaciisa oo sheego oo dhaho waa nin oo iska magaciisa fadhi xumo iyo waxaas, laakiin maba ku jirto ragnimada inaad tiraahdo qofka qofkan waa mar walba magaciisa inaan sheegayo, taas ragnimo kuma jirto. Haddii aad sheegto iyo haddii aad sheeginbo, ninkaan nin la yaqaano waay, dadkana way dareemi karaan. Qof walba wax fahansan way fahmi karaan inaad qofka ka hadlayso. Mar walba arag soo dhahay fadhiyo xumo kaleeto, waxaa keenayso dhowr mar arki waa dareeminay meesha tahay ilan meesha isaga, laakiin isoonan waxba oo sheegin oo keliya caadi reaction iska bixiyaa, sida dadka reactionka uga bixiyo oo kale oo reaction uga bixiyaa. Haddii uu hees soo qaado, heesiis reaction uga bixiyaa, waa sida isaga uu sameeyo Dirisle. Marka waxaan leeyahay walaashay, adigana baashaan yara qabooji, maadaama ay waxaa la yidhi dumar dab iyo shidaal leh iyo madamaa naag le dabkii hal mar shido, haddii daartan kudhi dabkaas ay ida shido sas ku dam horta adagtaa ilaa dabkaas wax oo ka baabi'i maayna wax madamaayo. Marka waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, Dirisle Cabdi iyo CK, laba nin oo madaxii saarnaa tihiin. Koley waa dareemi karaa dagaalka meesha ku jira. Dagaalkana wuxuu bilaawday 2018-kii oo bilaawday. Waa xeer waxaa la gaaray bashqada badan in laisku soo qaato. Dirislisna waxaa waay weji dhan malaano waa ka aruuri berorino saaxiibka hadaa ma yaqaano xasidoos yahay. Dirisle naftirkiisa waa soo dhex dhigaale CK middu ilaa hadda ku xun yahay midaas wey. CK maalintaas oo ilbaxino, maalintaas as ilbaxay isna waxaa is gaara. Marka haddana waxyaalo badan aruuriyo kule dad xog makaa ma sheegi kara, laakiin maalintaas waa ilbaxay, waana ilbixiyey ninkan abuu saaxiib saaxiib dhama kasaano haddii waxyar ku samaysid. Xitaa waxaa arka codod badan lasoo duubiyo, cododka lasoo dhigay. Laakiin waxaan leeyahay maadaama ay haddana tan dhacday oo dumar laisku qabsaday, waa wax iska sahlan. Haddana waxay isla joogaan hal magaalo, hal magaalaad la joogaa, waa wax iska fudud in la isqabsado. Laakiin ninka hadduu isku joojinin oo ka socdo, dumar lemo waa ka badan tahay, anaa kalaa ka badan, meelay kalaa kala too qeyb qabtaa oo helaabo oo social media ku jira camal. Saas darteed adina waa guulaysatay. Marka asxaabta, waxaa marka rabaa hadda ka hor marka hadal kalaa dhiga hilmaamay. Hadda ka hor waxay tiri Dirislaha wuxuu weydiiyey su-aal iyada, su-aashaas oo ah: adiga ma guursan oo dhahay nin youtuber ah mise nin fanaan ah mise nin social media magac ku leh? Markaas waxay tiri: maya, aniga dooqayga maba ahanbo nin social media magac ku leh ama youtuber eh ama fanaan eh inaan guursado, dooqayga ma ahay tiri. Waayo dheh, maba ka helo. Waxaan rabaa nimanka iska caadiga ah, aan social media shaqo ku lahayn, iska nadiifka oo caadiga ah. Maxaa marka hadda kusoo beegaayo in sheekada ay saas noqoto? Waa ku xumees, waa dareemi kartaa. Teeda kaleetana waxaa laga yaabaa Dirislaha naftirkiisa iyo gabadha markay guurka isku fahmi waayeen, waxyaalo kaleetoo kale inay dhaceen oo dhib kale ay dhaceen, laakiin annaga ma ogni. Laakiin waxaa laga yaabaa wax waa adi laasim, wax waa jiraa in uu dhib kale dhacay, dhibkaas kale aawi dartiis inuu sheekada kale jirto, iyadana ku xumeynayso in CK ilaan markii la wareysto oo wareystay. Xitaa muuqaalkaas waa daawi kartiin, YouTube-kiisa ka daawi kartiin. Wuxuu ku dhahay: ma jeclaan lahayd? Isagana wax waa qodqodaama, iyadana mayay tiri. Marka maba jecleene, dooqaaga meene, maxaa kalifay hadda inaad CK aad dhankiisa u badato, aad tiraada xiriir aan naga dhexeeyo, aan is jeclaano? Iyadana waa su-aal isweydiin mudan. Marka waxaan leeyahay kolley waa ujeediin meesha in wax ka khasan yihiin, waxbaa jiro, laakiin wixii jiro isaa imaanayo, isaana banaanka iskeenaayo. Waxaan leeyahay horta an ahaan waxaan aaminsanahay gabar oo youtuber ah, an ahaantii waayaa gabar youtuber ah oo social media haddii aad guursid, waxaan aaminsanahay guurkaas inuusan meel gaaraynin. Marka ugu horeyso guurkaas inuusan meel gaaraynin, sababtoo ah waxaa keenaysa guurkaas gabadha markay social media tahay iyo youtuber tahay oo adigana youtuber aad tahay, isma keenaysiin, wax cun la isku qabsanaa. Dadkii caadiga oo caadiga isku aroosaa isdagaalo, dad social media. Idinka hadda waxaa laga yaabaa in aragteen dad badan oo youtubereen, laakiin noloshooda gaarkee ma ogaa kartiin.
Keliya waxaa lagu tusaa 10-ka daqiiqo kaamirada la fadhiyo, laakiin ma ogaan kartid wax kala fadhiyo. Marka waxaan leeyahay Dirisle Cabdi iyo CK iyo gabadha Najuun lahaayo, waxaan leeyahay baasha la qaboojiyo. Najuun walaashay, adigana gabar Soomaaliyeedaa tahay, haddii ku-xumeys aa wadidna iska sheeg. Kolley CK waa sugnaa isagana ku xumeyno. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, kolley idinkana haddii aa fahanteen warkeyga, sidaasi nabadgelyo.